Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxay leedahan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada aad barnaamij ku dhegeysanaysa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo tillaabo culus qaaday iyo weliba cadaadis xoogan oo ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar kale barnaamijkeenu ku eegan waxaa ka mid ah doorashada Galmudug oo markaas walaac xoogan laga muujiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegan tahay 25-ta bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagala barnaamijka oo faahfaahsan. Weli warbixinta ugu horeysa, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxay uga qayb galeen kulankii 35aad golaha wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta. Ajendaha shirka ayaa waxaa ka mid ahaa sharciga kahortaga dembiyada abaabulan, sharciga kahortaga argixisada, sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, ciribtirka lacag dhaqista iyo weliba habraaca isku socodka qaxootiga iyo dadka suugalootiga, dhibaatooyinka ganacsiga dadka iyo arrimaha la xiriira mideynta sharciyada dowladaha Jaamacadda Carabta intii suurtagala. Wasiirka ayaa madasha kulanka wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta u sharaxay horumarka laga gaaray shuruucdaasi lasoo bandhigay, isagoo sheegay in la geeyey baarlamaanka. Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xusay in halkaasi kulan gaar ah uu kula yeeshay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, isagoo sheegay inay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ku aadan kaalinta firfircoon uu ka qaatay arrimaha Soomaaliya. Wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta ayaa markaasi sheegay inay ku heshiiyeen inay samaystaan macad ay wadaagaan wadamada ay ku boobeen ururka, kuwaasi oo lagu diyaarin doono shuruucda u gaarka iyo majalado lagu qoro arrimaha Carabta. Inta uu shirka socday ee waxaa guddoonka kulanka la wareegay wasiirka cadaaladda ee dalka Qatar, waxaanu ku wareejiyey xilka meertada wasiirka cadaaladda ee dalka Suudaan, iyadoona kulankaasi ay ka maqnayd oo keliya dowladda Suuriya. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Xasan Xuseen Xaaji ayaa si weyn usoo dhaweeyey qodobada shirka laisla soo qaaday, isaga oo ku bogaadiyey qorshaha dowladaha Jaamacadda Carabta ay ku doonayaan in ay wax ku wadaagaan. Waataa dabadhegeysta, qaybihii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa, waxuuna markaas ugu saabsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ergey madaxweynaha oo gaara ugu magacaabay Geeska Afrika, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha oo ku taariikhsanayd 17-ka Nofembar ayaa xilka loogu magacaabay Balal Maxamed Cusmaan oo horey uga mid ahaa la taliyayaasha madaxweynaha. Warqadda madaxweynaha oo Villa Soomaaliya si rasmi ah ay u faafisay balse ay heshay warbaahinta ayaan lagu sheegin shaqada ergeygani oo xilka Soomaaliya ku cusub aan horey u jiri jirin loo magacaabay. Si kastaba, xildhibaano ku dhow madaxweynaha ayaa sheegay in ergeygani uu madaxweynaha u qaabilsanoon doono xiriirka saddex goysoodka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo wadahadalada Kenya ee la xiriira dalalka Badda Cas sida Jabuuti iyo Yemen. Dadka madaxweynaha ku dhadhow oo la hadlay warbaahinta waxa ay codsadeen in aan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynuhu uu tallaabada qaaday iyadoo ay ka qayb tahay guddi sidoo kaleeto dalalka gobolka xubno ay usoo magacaabi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ma doonayo mar walba in uu safro dalalka Kenya, Itoobiya, Eritrea amaba Sacuudiga oo arrimo badan ay uga xiran yihiin Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxa uu doonaya in ergeygan mar walba uu tegi karo dalalkaasi oo keliya, isaga keliyana uu soo wargeliyaan, ayuu yiri qof la hadlay warbaahinta. Waataa daawadhegeysta, qaybihii dambe barnaamijkeenu soo gaarnay ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka taagan cadaadis xoogan oo la saarayo shacabka magaaladaasi oo ku aadan inaysan shirarka ka socda magaalada ka qaybgeli karin, kaasi oo looga soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba mid ka mid ah manaaqida maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu ka waramaya bal waxaa ka jira cadaadiskaasi la saaray.
Sida kale aniga Baydhabo joogaa, umada iyo been iyo barbaqaandada iska badatay. Marka aniga hadda Baydhabo meel xarag iyo habsi iyo agajugleen iyo dad lagu haayo oo joogtaa maan arkin, ma fahantay?
Waa garta.
Dadka marka dadkii oo dhan waxay dhasheen mogta inta badan hadda social media iyo hadashaba waa burburkanay wada dhasheen, systemkaaba dhibayo.
Waa garta.
Xoogaha marka dad si un waxyaaba macnaha shaksi iska naceb markii laga reebo, runtaa fiican moogtahay in la sheego. Ma jirto qof oo ama jugleen mis caburin mis takoor gaar ah hadda lagu haayo aan magaalada ku arkay. Aniga hadda aan kuu sheegi karo saasay wax u jiraan dhihi karo. Waxyaabahan idaacadaha ay qorayaan.
Marka waxaa iiga warantaa, ma jiraa wax siyaasiyiin ah ama dhalinyaro ah ama saxafiyiin ah oo Baydhabo ku xiran?
Miyaw siyaasiyiin xirin oo hadda jira aniga ma ogi, laakiin waxaa jira afar qof oo mar horeba la xiray oo la xukumay adiga oo maxkamadda soo saaray, oo nin Cabdiqaadir Bare Macalin la yidhahdo uu ka mid yahay oo saxafi ahaa. Marka kuwaasna waxaa lagu eeday shir oo amni hay-adaha amniga ogeyn inay magaalada ku qabteen oo abaabulin, ma fahamtay? Kiiskina waa ku cadaaday, maxkamadan la soo saaray, waana la xukumay. Inta la xukumay waqti dhowna waa lasoo dayna aan maqlahay, laakiin dhowr jeer anaaba gaal sidaa ku booqday.
Laakiin wax kale intaas ka duwan oo xiran aniga oo miscaburin lagu haayo ma arkin.
Marka dadku miyaanay u madax bannaan inay shirar qabsan karaan, isu soo baxay dhigan karaan, xuquuqda dastuurka ku qoran oo muwaadinku leeyahay qayb ka tahay, haddii aanay foodo iyo dhibaato amni jirin? Marka dadka
Waa u madax banaan yihiin, laakiin sharcigaa jira oo hay-adaha amniga maogtahay. Haddii adiga dad aad meel isugu keentid oo dhibaato meesha ka dhacdo, yaa mas-uulka ama hay-adaha amniga iyo hay-addii ku shughul laheyd fasaxa loo qaata. Annagaba shiraraan qabsanaa, waa ogeysanaa, cidna nagama hortaagan, ma fahamta? Yaa shirkaasaan leenaan dhahnaa, waa u sheegnaa, waayaan leeyin cid hadda wax diidaysa ma arkin.
Laakiin shirarka dowladda dhexe lagu mucaaradayo ama Koonfur Galbeed lagu mucaaradayo magaalada laguma qabto, waa loo diidaa.
Meel hadda shir oo Koonfur Galbeed lagu mucaaradayo lagu qabtay ma arkin aniga. Cid qabsatay hadda laga hor istaagana ma aan arkin.
Laakiin dowladda dhexe oo arrinta Mukhtaar Robow kuro looga hadlayo, kulamo looga hadlayo oo la joojiyey way jiraan, sooma?
Ma caddeyn karo taas aniga. Saraar laga joojiyena ma arkin, waana laga joojiyey shiraan wadana, waana laga joojiyey cidlana ma arkin. Magaaladan joogaa, waxaadan arkin inaad sheegto moogtahay waa laga fiican yahay.
Dadkan aad leedahay afar qof weeye ee xiran, shir ay qabteen loo xiray, qaarkood waxaa lagu xukumay xabsi dheer, sax ma kula ahayd?
Ma horta dad xabsi dheer lagu xukumay hadda ma arkin, ciddii xukuntayaa la weydiinaya taas. Laakiin dadkan aniga aan arkay oo eedaas lagu eeday oo hay-adaha adig xeer ilaalintii gobolka ay kusoo eedeysay in waxyaabo aan sharciga ogoleyn, macnaha fasaxaysan u aysan abaabuleen. Nimankaas soo arkay xabsi dheerna laguma xukumin sida ay ii sheegeen ayaga ruuxooda. Muddo adiga 3 bilood miya wax sidaasaa lagu xukumay, waktigoodan inuu dhamaaday aan umalaynaa. Hadday dood qabaan taasna su-aashaasna waxaa la weydiinaa dadka xabsi dheera lagu xukumay mise xabsi gaaban haddii lagu
Kulanka ay ka qayb galeen oo ay xukunka ku muteysteen maxaa looga hadlayay?
Miya ma ogi aniga kulankaas waxay looga hadlaya. Arrin waxay ahayd macnaha oo ku saabsan sida ii sheegeen, aniga ma xaqiijin karo, laakiin sida ayaga ii sheegeen barnaamij iyaan mar oo Sheekh iyaan dhahdaa Sheekh Shariif uu hadlaayay oo macnaha gobolada Baay Bakool, Koonfur Galbeed soo ka hadlaya Baay Bakool uu dhahay. Markii dambe arrintii adiga gudoomiyaha xisbiga ee Badbaado Aadan Suransoor ku hadlay oo dad badan ay ka hadleen, social media qabsatay. Markii dambe cudurdaar uu ka bixiyey ayay ka hadleen siday sheegeen. Marka warkii sida ay u dhigeen maahana si kale warkii u dhigeen, ma fahamti? Wax saasaa lagu soo eedeeyay dhahay.
Waaya, marka hadda waxaad qiraysaa in Baydhabo aanay ka jirin caburin iyo dad la handaday iyo aragti dowladda looga soo horjeedo magaalada inay lagu qabsan karo oo aanay dhibaato ka jirin.
Maya, qof la handaday aniga ma arkin. Si gaaran dawlad gaar aniga haddaan u difaaca ma jirto. Systemaa ka jiro, systemkan hadda dad intooda badan waa u wada riyaaqsan yihiin. Qof laakiin markaas adiga xildoon iska ahaa, xilkii wixii si markaas jirinaya misraadinaya iska waaye, maogtahay? Qof adi waa qowlan xun yahan lahaa oo wararka sheega waan arkay, laakiin wax hadda mucaarado oo magaaladan taagan mis dhibaato ama caburiina dad lagu haayo aniga ma arkin, xaqiiqdaa fiican.
Dadka Soomaaliyeed ee aaminsan in Baydhabo magaalada aada dadka loogu caburiyo waayadii ugu dambeeyey, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegay horta, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu an tusiibuu qooman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Antaasaa ku filnaato ayadaas quraad. War marka laguu sheego xaqiiqdiisaa la ogaada adoon jawaab ka bixinin. Marka Soomaalida ayadaaba iska barbaqaanti badana, haddana social media ugu darsameeyo Facebook, ayadoon markii horeba sharci kale higa aysan jirin.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Mid ka mid a lanqayaasha arrimaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Xirsi Iimaan ayaa waxa uu ka waramayaa waxyaabaha u muuqda ee hortaagan dhisitaanka maamulka Galmudug. Xilli warbaahinta uu waraysi siinayay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxay ila tahay Galmudug horta arrinteeda caqabado badana ka jira. Dowladdu siday u wajahdayna sidii ay ahayd in loo wajaho ma ahan. Marka caqabadaha waxaa keenay meesha laga bilaabay iyo sida ay dowladdu ay u rabto marooqsi u rabto ay u wax maroorsato. Wadaadadu haddii hadda intii badneed lagala wareegay, ballamo lala galay oo taagan baa jira oo beesha caalamka iyo ayaga dowladda laftirkeedu ay ku kala aragti duwan tahay oo ay tahay in la xaliyo. Marka haddii marka ay culumadii tahay wadaadada Ahlusunna, sidii ay tahay qabiilaadka reer Galmudug 11-ka qabiil intuba qaabka dowladdu u wado cid ku qanacsan aniga hadda ma arkin. Dad waa laga yaabaa taageerayaal ahoo qaar intaas ku qanacsan yihiin, laakiin beeluhuna ma qanacsana, culummaduna ma qanacsana, dowladduna isku si wax uma rabto. Sida ay u wajahdana nidaamka ay ahayd inay ku wajahdo si ahayn ku wajahda dowladdu. Marka Waxaa la yidhi geedkii fudayd lagu fuulo, fudaydna waa looga dega. Marka dawladdu si orod oo degdega oo xawaaraa maamulka oo dhisanay markii hore ay khilaafka dhex abuurtay. Khilaafkii markay abuurtay waa tii la iskhilaafay arridii oo dowladdii si sahla lagu dumiyey. Dee dhismihiina culeyskeedu la soo baxay. Marka wax waa la dumi karaa oo waa la baabi'i karaa dhismo maamul meel ka jira, laakiin sida lagu dhisaahu ma fududa.
Dowladda hadda ma jirto awood kale oo labaad ama saddexaad oo dhibaato ku ah dhismaha Galmudug oo ka hor imaan karta, maadaama Ahlu Sunno oo markii hore isku dheganaayeen ay xallisay ama ay awooddii kala wareegtay? Maxaa weeye waxa hadda hortaagnaan karaa marka laga reebo tabashooyinka guuday jira? Caqabad kale oo intaan gaarsiin karta ma jirta?
Arrinta intaan ognahay Galmudug keliya maahan, maamul goboleedyada dhabaa waxa ka taagan khilaaf ka taagan yahay oo dowladdii iyo maamul goboleedyada kala taagan yihiin, oo yani siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba sida dowladdu ay yani kula dhaqantay maamul goboleedyada ayaa khilaaf ka taagan yahay. Waad ogtahay oo waa tii kasoo bilaw Koonfur Galbeed oo kasoo bilawday, Jubbooyinka iyadoo la isku khilaafsan yaha la dhisay, Puntland iyadoo la isku khilaafsan yaha la dhisay. Dowladdu marka xitaa waxaa qaylinaya oo dowladda fargelinteeda ka qaylinaya maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland la baxay. Cid walba dowladdu waa gacan bidixayn bay ku haysaa, wixii dadka ay ku haysay ayadiina isku haysaa. Marka intii ay ahayd in wax la wanaajiyo oo dadka la xiriiriyo oo maamulada lasoo dhaweeyo, wixii ka qaldan lala saxo, meesha khilaafka dhexdooda la xalliyo, iyadii dad ku siidaysaa khilaaf ama ay abuuraysaaba. Marka markaan dhahayay marka dumintu way sahlan tahay, laakiin waa culus.
Marka hadda haddii sidan ay wax kusii socdaan oo ilaa waqtigan laysla marayo, rajaduna aanay aada u dhoweyn, ma isleedahay waa lagu guulaysan karayaa waqti kastaba ha ku baxee Galmudug oo mid ah oo lagu qanacsan yahay oo 11-ka beel ee degahay ay raalli ku yihiin?
Abarta jeesta nimanka meeshaan joogaahi sii loo idmaday oo dowladda dhexa ahayd bay ku guuldaraysteen, iyadii yaan laga hayn inay horo inay wax qabteen aan lagu hayn oo aan lagu hayn. Hadda sanad waktigii uu dhammaan rabaa, 4-tii sano sanad baa ka haray. Xilligan oo kale 2016-kii ama 17-kii baan dhaho, yani 15-kii baan dhaho, waa la hayay doorashada dalka ka dhacaysa noocay tahay waa la yaqaanay. Hadda sanadaa ka dhiman, doorashada dhacaysa noocay tahay lama yaqaan, inay dhacaysa lama hubo, shaki baa abuuran, si guud ayaa siyaasadii u qarsan tahay. Nimanka odayaasha hantida Soomaaliya joogana waxaad moodaa xoogaa inay u guuldaraysteen, hogaankii guudna u guuldaraysteen, isku xirkii maamul goboleedyada iyo hogaamintoodiina way ku guuldaraysteen.
Waya.
Marka haddii marka toodii ay ku guuldaraysteen inay maamul kala dhistaan, iyagu waxay ahayd maamul goboleedyadoo kale goobjoog ka noqdaan, inay wax dhistaan xaq uma laha, laakiin waxay leeyihiin
Waxaan rabnaa
inay goobjoog ka noqdaan oo ay fududeeyaal noqdaan. Ayagay meesha caalamkuba goobjoog loo ogol yahay. Dowladda waxaa si gooni iyada loogu soo ogol yahay logisticada wax fududayso, laakiin meel walba gacantay la gashay waa taas.
Waxaan rabnaa marka hadda maxaa weye waxa la gudboon?
Way ku hafteen.
Marka
Ardaygu aqoono hadduu webi galo ama bad galo wuu ku hafanaya marka way ku hafteen.
Waaya. Ugu dambeyn, waktiga dowladda dhexe oo gabagaba ah iyo Galmudug oo meel adag maraysa, dhibaatooyin kaloo siyaasadeed iyo mido amniyo dalkii ka jiray, intaasoo dhan markii laysku daro, waxaa hadda la gudboon dowladda dhexe oo dhismaha Galmudug ku saabsan maxaa weye?
Wax la gudbo waa loo sheegay, maalin walbaa loo sheegay, loo sheegaa, lagu celiyaa. Waxa la gudbo waxa weeyaan inay dadka degan deegaanka oo qabiilaadka Soomaaliyeed oo Galmudug ka kooban tahay inay u fududayso inay iyagu danahoodii ka tashadaan, ku yimaadiin, wax dhistaan, dowladduna ay jargarayso oo yani kulankoodaas iyo fududayntooda iyo waxaas ay u fududayso, laakiin inay iyagu wadda ku hogaamiso, ay ku dirqido tira waddada hala qaado, gacmogacmayntaas iyo dirqintaas inay ka dayso ayay wax ku dhismi karaan mooyaane, sida dowladdu wax wado ay ku wado siyaasadda dalka ama maamul goboleedyada, tii federaalkuna waa ku dhumaysaa, maamul goboleedyadiina waa taas arkaysaba maamul hagaagsan oo hadda wadadii sidii la rabo u shaqaynaya uma jiro, waxaana loo aanaynayaa dowladdu gacan bidixaynta ay ku hayso.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.